Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhowaada Somali Bridge TV oo toos idinkaga imanaya magaalada Seattle ee gobolka Washington. Toddobaadkan waxaan waraysi idinkaga haynaa Siciid Sheekhuna. Siciid waxa uu ka mid yahay waaxda doorashada ee gobolka Washington ama King County Elections. Waxaan ka wareysan doonaa doorashadii bishii horeeto ka dhacday gobolkan Washington, guud ahaana dalka Maraykanka ayay ka dhacday, laakiin waxaan ka wareysanaynaa midii ka dhacday gobolka Washington, degmadiisa King County, oo ah degmada ay Soomaalidu ugu badan tahay. Bishii hore, Siciid, waxa aanu ka wareysanay doorashada iyo waxa laga fili karo. Bishan waxaan rabnaa in Siciid aan dib uga wareysano doorashadaas, natiijooyinkeedii iyo ka qayb qaadashada Soomaalida iyo weliba saameyntii ay ku lahayd. Waxa uu nooga faahfaahin doonaa, akhbaarna naga siin doonaa. Sidoo kaleeto su-aalo fara badan oo ku saabsan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaanu wax ka wareysan doonaa. Siciid, soo dhawow. Marka hore sharaf iyo karaamay noo tahay, mar kale kugu mahad celinaya, saaxiib, soo dhawow.
Brother Cabdi, waa ku mahadsan tahay martiqaadka mar labaad nagu martiqaatay channelka Somali Bridge TV. Marka labaad waxaan salaan wacan u dirayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkaaga Somali Bridge TV iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego, waxaa iska kaashanaya barnaamijkan Somali Health Board, Somali Bridge iyo sidoo kaleeto King County Elections. Waana wacyigelin bulsho loogu talagalay si Soomaalidu ay u noqoto bulsho doorkeeda ka qaadata. Siciid, doorashadii bishii horeeto dadweynaha waxaan u sheegnay inay soo socoto, waan wargelinay. Bal markaad qiimeyso guud ahaan doorashadaas, maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii ka soo baxay iyo sida u dhacday? Dabcan.
Saa sheegtay, doorashadii bishii hore November 4teedii dhacday yaan soo gabagabaynay. Waxaana natiijooyinka si rasmi ah loo shahaadeeyey November 25keedii. Saa ula socoto, Seattle hadda waxay leedahay mayor cusub. Sidoo kale deegaankeena King ayaa waxay doorteen sidoo kale madaxa fulinta cusub oo la yiraahdo Girmay oo u qaabilsan maamulka deegaankeena King. Marka taasna waxay ku tusaysaa in codka dadweynaha uu isbeddel keeni karo. Doorashooyinka qaarkood waxaa laisku reebay ilaa iyo 24 cod, 26 cod. Ta Seattle mayorka waxaa laisku reebay ilaa iyo 2000 cod. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay muhiimad leedahay in cod walba oo la tiriyo uu kaalin ka qaadan karo isbeddelka bulshada.
Muddaad ka shaqeynaysa, Siciid, waraysiga hore aad ku sheegtay waxyaabihii aad soo qabateen dhowrka sano u dambeeyey, horumarro inaad ka samayseen Soomaalida. Doorashadii hadda lasoo dhaafay markaad qiimeyso, sanadadii hore loo fiiriyo, maxaa noo sheegi kartaa?
Horta marka hore waa inaan mid fahmnaa. Badanaa Soomaalida ama bulshada Soomaalida ee ku nool degmada King waxay ku codeeyaan luqadda af Ingiriiska. Marka ay warqadahooda ay soo diraan, waxaa lagu xisaabiyaa inay yihiin dadka ku codeeya luqadda Ingiriiska. Marka aniga ta aan kuu sheegi karo waxa waaye dadka soo codsaday, sida gaarka u soo codsaday inay ku codeeyaan af Soomaali. Taas waa tiro kooban oo la haayo. Marka taas haddaan eegno, waa dadkii warqadaha soo celiyay waa ilaa iyo 30%, waxayna la mid tahay sida bulshooyinka kale ama luqadaha kale ay doorashooyinka degmada King bixiyaan. Si la eg ayay uga qayb qaateen inay u soo celiyaan warqadahooda bixinta. Guud ahaan dadka diiwaan gashan, kuwa warqadahooda soo celiyey waa ilaa iyo 45% ama 661,000 oo dad ayaa oo codbixiya ayaa soo celiyay warqadahooda codbixinta. Marka Soomaali ahaan, marka percentage loo eego dadka u diiwaan gashan inay ku codeeyaan af Soomaali, ilaa iyo 30% yaa ka soo celiyey, 29, 30 ayaa ka soo celiyay warqadahooda codbixinta, which is taasoo ah mid aad u weyn, maadaama ay la mid yihiin ama la jaan qaadayaan bulshadaha kale ee ku codeeya luqadaha kale.
Dabcan waan kaa wareysan doonaa sida lagu horumarin karo ama loo kordhin karo codka ee su-aalaha dambe. Maxay ahaayeen waxyaabihii guulaha ugu weyn, ugu waaweyn la oran karo, weliba dhanka marka la dhaho language access ama waxyaabaha idinku macluumaadka aad u gudbinaysaan ee xagga luuqadda ku saabsan?
Guulaha ugu waaweyn ee aan ku faraxsanahay ama aan ku faanayo ayaa waxay yihiin inaan labadii sano ee lasoo dhaafay aan kordhinay tirada dadka sida gaarka ugu codeeya luqadda Soomaalida, Soomaaliga, taasoo aan afar jibaarnay labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo si guul leh uga qayb galaya codbixinta sidaas oo kale.
Dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, Siciid, dadka marka ay codaynayaan waxay ku codsan karaan luuqadda af Soomaaliga. Hadda marka la fiiriyo dadka Vietnamiiska ama Chineeska ama Koreaanka, luuqadooda ayay ku codsadaan warqadda inay ugu soo dhacdo. Way u diiwaan gashan yihiin. Waxaa laga yaabaa 5,000, 4,000, Chineeska ilaa 10,000, 20,000 inay ku dalbadaan, halka innaga laga yaabo inay dhowr boqol oo qof inay yihiin. Inkastoo horumar ay tahay, haddana waan kordhin karnaa oo dhowr kun baan gaarsiin doonaa, waan ka hadli doonaa, Siciid.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dabcan waa guulaha waad soo sheegtay, maxay ahayn caqabadihii aad kala kulanteen ama aad dadka la wadaagi karto?
Wallaahi caqabadaha ugu waaweyn, sidii aan kugu soo sheegay videogii hore, ayaa wuxuu yahay faham la'aanta iyo aamin la'aanta ka jirta nidaamka codaynta. Taasoo ah khibrad aan kala nimid wadamadii aan kasoo haajirnay. Marka haddii aan si u eegno duruufaha annaga soo marnay, aniga soo maray, adiga soo martay, markii aan waddankan nimid ayaa wuxuu ahaa inaan micnaha isla markiiba ku dadaalno sidii aan ula qabsan lahayn waddanka, inaan af Ingiriis si fiican u barno. Qaarkeen waxay ka shaqaynayeen laba shaqo, saddex shaqo, qaar waxay la yimaadeen qoys oo ay markaas daryeelayeen. Marka fursad badanaa markaan soo galootinahay marka ugu horeysa waddanka nimaadno uma helno inaan arrimaha bulshada faraha la galno. Talabaada waxay tahay hay-adahan annagana qaabilo, hay-adaha qaxootiga qaabilo, way ogyihiin qaxootiga markay cusub yihiin inaysan u qalmin inay ka codeeyaan waddankan. Markay muddo joogaan ay qaataan muwaadinimada, markaas xuquuq ay u leeyihiin. Sidaa darteed tababarka iyo casharada la siiyo qaxootiga soo galootiga cusub kuma jiraan arrimaha ku saabsan codbixinta iyo isdiiwaangelinta. Ta saddexaada waxay tahay, saa ula socoto Cabdi, qaarkeen siiba jiilalkii koowaad ee soo galay waddankan waxay lahaayeen qorshe kumeel gaar ah oo 5 sano ilaa 10 sano ah. Sidaa darteed waxay isku arkeen inay kumeel gaar yihiin, kamanaysan qaybgelin micnaha arrimaha bulshada, xilna iskama saarin. Marka taas ayaa keentay inay bulshadeena ka go'do arrimaha ku saabsan diiwaangelinta, codbixinta iyo ka qaybgalka bulshada in marka loo eego arrimaha go'aanka gaaridda bulshada, taasoo ah inaad codkaada ka dhiiban karto doorashooyinka ka dhaca deegaanka.
Haddaan wax kaa weydiiyo dhanka waxaad ka dhawaajisay arrimaha bulshada. Waxaan leenahay hogaamiyeyaal bulsho, waxaan leenahay ururo bulsho, waxaan leenahay masaajid, intaba bulshadu ay ku xiran yihiin. Maxay yihiin doorka ay ka qaadan karaan wacyigelinta aad sheegayso iyo horumarinta in Soomaalida ay noqdaan dad ka qayb qaata codbixinta?
Wallaahi horta saa ula socoto, waxaa wanaagsan inaan ka faa'iidaysano hab dhaqanka aan leenahay bulshadeena Soomaaliyeed. Macnaha bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ku xiran hogaamiyayaashooda, haddii ay ahaato hogaamiyayaasha imaamada masaajidka, hadday ahaato oday dhaqameedyada, hadday ahaato ugaasyada halkan magaalada nala degan ama boqorada magaalada nala degan. Marka anaga ka maqno wacyigelin ku saabsan isdiiwaangelinta iyo muhiimadda ay leedahay in laga codeeyo doorashooyinka deegaanka, markaan ka maqno hogaamiyaan aan aaminsannahay, waxaa laga yaabaa inay fariintaas gaarto bulshada. Saa ula socoto, masaajidada horta marka hore waa laf dhabareedka bulshada, right? Nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, markuu u haajiray Madiino, ficilkii ugu horreeya uu sameeyo wuxuu ahaa inuu aasaaso masaajid, halkaasoo ahayd xaruntii uu ku maamulayay bulshada, diinta, wax walba oo ku saabsan arrimaha bulshada markaas jirtay. Marka waxaa u aragtaa, saa ula socoto, masaajidada badanaa waxay u shaqeeyaan sida urur aan faa'iido doon ahayn. Marka waxay ka taxadiraan inay ka hadlaan wax walba oo loo malayn karo inay yihiin siyaasad. Sidoo kale dastuurka waddanka Maraykanka ayaa wuxuu dhigayaa inay jirto kala soocid diinta iyo dowladda ah, laakiin wacyigelinta ma aha siyaasad xisbiyeed, waa arrin bulsho. Marka haddii loo soo jeestay in la wacyigeliyo bulshada oo lagu dhiirigeliyo muhiimadda ay leedahay inay bulshadooda wixii u wanaagsan ay ka hadlaan, taasi ma aha siyaasad, taasina wax saameyn kuma yeelanayso kala socnaanta ka jirta diinta iyo dowladda.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa inay qoysas dhalinyaro inayna daawanayaan Soomaali ah barnaamijkan. Maxay tahay wacyigelinta aad u soo jeedin lahayd ka qayb qaadashada doorashada iyo howlaheeda?
Wallaahi horta marka hore wacyigelinta aan siinayo dhalinyarada ku cusub doorashooyinka ama qaatay muwaadinimada ama xitaa aanan weli isdiiwaangelin iyo qoysaskaba waa wacyigelinta aan siiyo ciyaalkayga, qoyskayga. Taasoo ah weligaa ha ogolaan inuu qof kale adigu go'aan ku gaaro. Maxaa yeelay waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo aanan u wanaagsanayn bulshada, markay ahaato waxbarashada iskuulka, markay ahaato sharciyada sida gaarka ah saameynta ugu yeelan karo bulshada aad ka tirsan tahay. Marka haddii aadan adigu u ololeyn inaa u istaagto ama u faa'iidayso bulshada si aa waxyaalaha taageeraya bulshada uga codeyso, then go'aankaas qof kale ku gaaraya. Marka badanaa wacyigelintaas iyo qoyskayga wuxuu yahay mar walbo istaag, ilaalinta bulshadaada, wixii faa'iido u keeni kara taageer, dadka faa'iido u keeni kara bulshadaada sidoo kale taageer, wax walba oo caqabo ku ah bulshadaadana hor istaag, maxaa yeelay annaga ah ilaaliyayaasha bulshada. Marka haddii aanan ka qayb galin hanaanka ka jira waddankan, annagu ma lihin oday dhaqameed noo soo xula dadkiina matali lahaa. Macnaha nidaamka waddankan ka jira wuxuu yahay in qof walba codkiisa ka dhiibto qofkii isaga matali lahaa ama wakiil ka noqon lahaa. Marka annaga haddaan ka seexano waajibaadkaas bulsho eena saaran, qof kale ayaa go'aankaas noo gaaraya. Siday Soomaalida sheegtay, ninkii seexdaa siciisa dibi dhalaa. Marka waa inaan si firfircoon, runtii si firfircoon, khaasatan waqtigan hadda la joogo, inaan uga qayb qaadano wax walba oo bulshadeena usoo kordhin kara inuu horumar iyo barwaaqo.
Saciid, aad baa umahadsantaha. Ugu dambeyn, fursad haddaan kuu siiyo, bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa xataa King County keliya maaha, laakiin bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, maxay taa fariinta u gudbin lahayd?
Marka hore wallaahi fariinta ugu weyn aan u gudbin lahaa waxay tahay inay marka hore wadaagaan videogan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay macluumaad aan kula wadaagayno bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogaan. Ma aha King County oo kaliya runtii, siiba bulshada soo galootig meel walba aan dunida ka joogno. Waxay tahay inaan arrimaha bulshada, khaasatan go'aanka gaaridda bulshadeena, aanan faraha la gelin oon maskixiyan isku xadidno inaan nahay anugu qaxooti baan nahay. Qaxootinimada halkan aan waxaa joognaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano. Maskaxiyan iskuma xadidi karno inaan qaxootinimada waa ka baxnay. Maalintaa xero kuma jirni, gurigaan leenahay, qoysaan leenahay, ciyaalaan leenahay. Laakiin badanaa waxaa aragtaa qaarkeen, oo annaga xitaa aan ka mid ahayn, waqti ayaa jirta inaan isku xidhno anu maxaan qaxooti baan nahay, right? Laakiin qaxootinimada waa ka baxnay. Marka inaan si firfircoon uga qayb qaadano. Midda labaada waxay tahay dadka badankiisa waxay ka xishoodaan inay ku codsadaan warqadooda bixinta luqadoodii hooyo. Aniga iyo xaaskayga maalintii King County doorashooyinka degmada King lagu soo daray in lagu codeeyo af Soomaali, maalintaasaa aniga iyo xaaskayga labadeenba waxaan codsanay inaan ku codeyno af Soomaali, maxaa yeelay dadka keliya oo sharaf iyo karaan u yeeli kara luqadooda hooyo waa annaga oo Soomaali ah. Marka bulshooyin badanaa waxaa jira aan fursad u yeelan, oo bulshooyin badan oo nala degan halkan oo luqado qaas ah leh aan fursad u helin. Annagoo Soomaaliya fursad u helnay. Waa sharci halkan ka jira oo golaha degmada King ay ansixiyeen 2023-kii, oo ay leeyihiin maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho soo kobcaysa, luqadda Soomaalida uu kaalinta labaad ama koowaad kaga jiro luqadaha lasoo codsado marka la bixinayo adeegyada bulshada ay yihiin, aan ka dhigno inay fursad u helaan inay ku codeeyaan luqadda af Soomaaliga. Marka fursaddaas waa fursad annagana la siiyey. Marka fursad walba oo bulsho la siiyo waa inay iyaga cagahooda ku raadsadaan. Dowladda intay ku timaado albaab kuma soo garaacayso, kuma dhehayso luqadaan ku siinay. Xataa haddii maanta dahabna loo ballan qaado, annaga waa inaan raadsanaa. Haddii dahabkaan aan raadsan, then wax qiimo ah dahabkaas nooma laha. Marka taa u sheegaya waxay tahay haddii aad tahay qof ku hadla af Soomaaliga oo aad akhrin karto oo kuu fudud yahay inaad af Soomaali wax ku fahamto, soo codso warqadaha codbixinta inaad ku hesho af Soomaali. Waxaa jira oo ka dad oo da ah aanan wax akhrin karin, wax qori karin. Fadlan lambarka halkan ku qoran soo wac, annagaa meesha aad joogto kugu imanayna, kaa caawinayna inaad warqadahaaga buuxiso. Haddii aadan diiwaan gashnayn, annagaa ku diiwaan gelinayna, meesha aad joogto kugu imanayna. Waxaa jira dad u baahan oo qaba baahyo gaar ah oo aan awoodin inay wax qoraan.
Annagaa iyagana sidoo kale meesha ay joogaan uga tageen oo ka caawinayna inay buuxiyaan warqadahooda diiwaangelinta. Sidoo kale waqti walbo doorasho la gaaro annagaa ka caawinayna inay warqadahooda buuxiyaan sidoo kale. Marka taas way fariinta aan u dirayo bulshada, inay marka koowaad videogan share gareeyaan si macluumaadkan uu u gaaro bulshada, maxaa yeelay dhammaan bulshada maysan gaarin warbixinta ah in ay ku heli karaan warqadahooda codbixinta af Soomaali, wax walba oo ku saabsan doorashooyinka inay ku helaan af Soomaali. Marka taasaan rabnaa inaan bedelno oo tirada dadka ku codeeya kor u qaadno, maxaa yeelay sidaasoo keliya aan ku ogaan karnaa tirada guud ee dadka ku codeeya luqadda Soomaaliga iyo ka qaybgalkooda bulshada.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxyaabaha ku saabsan doorashooyinka iyo macluumaadkiisa mar walba Somali Bridge ayaad kala soconaysaan oo idiin soo gudbin doonta goobaha iyo meelaha aad ka helaysid. Sidoo kale, sidoo Saciid sheegay, macnaheedu ma aha haddii aad af English haddaadan ku codsanin inaadan af English aqoonin.
Maaha.
Macnaheedu waxaa weeye inaad tusinayso in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho xoog yeelanaysa oo xoog leh si lagugu qiimeeyo. Adoo af English yaqaana yaad af Soomaali ku dalbanaysaa, taana waxay diiwaanka gelaysaa Soomaalidu in ay tahay dad soo kabcayso oo bulshada saameyn weyn ku leh. Marka taladaas waxaan jeclaan lahaa inaad qaadataan oo doorashooyinka soo socda xataa adoo af English yaqaana inaad af Soomaali ku dalbato.
Aad iyo
Saciid, waa kuu mahad celinaya runtii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kaleeto. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego sidoo kale barnaamijkan waa mid bilo ah, bil walba macluumaadka ku saabsan doorashooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad haysaan su'aalo ama aad isleedihiin mowduuc ku saabsan doorashooyinka inaad ka faa'iidaysato, nala soo wadaag si Saciid barnaamijka bishaas aan ugaga dhigno topigaas ama maaragtay uu idin faahfaahin uu idinkaga bixiyo maaragtay dheeri ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sida aad noogu xiran tihiin. Fadlan nagu xirnaada, sii share gareeya oo la wadaaga dadka si uu meel dheer u gaaro. Saciid, aadan kugu mahad celinaa saaxib.
Adaa mudan, brother.
Mahadsantahay, Aad iyo aad.
Khayr baan ku rajaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida aad noogu xiran tihiin. Runtii xarunta aan ku sugannahay waa xarunta Somali Health Board oo sidoo kaleeta ah bulshada looga adeego nooca rabta ha ahaato, qofka u baahan dhanka caafimaadka iyo dhanka arrimaha bulshada in laga caawiyo halkan ayuu iman karaa. Waa dad ku sugan tahay degmada King County ee gobolka Washington. Barnaamijka mar kale waxaan ugu mahad celinayaa Somali Health Board, Shidane Ibrahim, sidoo kale Livoy iyo bahda Somali Bridge ee barnaamijka noo duba, iyagana waan u mahad celinaynaa. Saciid baan u mahad celinaya mar kale. Barnaamijka mid la mid ah bisha dambe intaanu ku kulmi doono, waxaan rabaa inaan kaga tago sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.